Amni waa deeqale, halaale halaale, Carab Durbey dalkiiyo dadku waa.
Xildhibaanka deegaanka Lagdheera Cabdiqaadir Xuseen Carabduur ayaa socdaal aan horey looga aqoon deegaanka ka bilaabay tuulooyinka hoostaga Shanta Abaq Sub County, wuxuuna ka bilaabay tuulada Loolool. Ujeedada guud ee socdaalkana ayaa ahaa inuu soo kormeero dhowr mashruuc oo ceelal ah oo laga hirgeliyey tuulooyinka qaar, guryo dowladdu ay leedahay oo la dhisay, iskuullo dayactir lagu sameeyey iyo inuu dhageysto baahida dadweynaha ay qabaan ee uu rabo inuu wax ka qabto.
Mheshimiwa, waad ku mahadsan tahay socdaalka aad noogu imaatay Shanta Abaq Sub County, waana mid aan filaynin. Waxaan u malaynay waqti dheer ayaa ka soo daahnay, laakiin waxaan taariikhda Ilaahay uu qoray unbay maanta noo soo horgeshay. Waxaa kaloo farxad ah, saddex magaalo tegayso, hal magaalo sanad jirta ma lahaan u malayn. Hadday sanad jirinna way ku dhow, waa Loolool iyo Guutaale iyo Daadfarow. Saddexdana saddex mashruuc oo waaweyn ayaa jira. Shanta Abaq sheekadeeda aan ka baxo, cowliyahanimaan u hadlay.
15-ka sana run ahaantii nin MP intuu noo imaado noo istaago oo maxaad qabtiin na dhaho oo mixishmaha Carabduur aan ka ahayn. Ninkan mase waxaan u malaynayaa saddex jeer ayuu noo imaaday oo waddada dhexda uu noo istaagay oo xaaladaanada siday tahay wax naga wareystay. Waxaan xasuustay waagi doorashada ee la barootamaya ee wax la rabay, nin odaya wuxuu yidhi, dee dadku markuu barootamaya nin walba waxbuu ku hadlay. Adeer wuxuu yidhi, annaga waxaan qoys la yidhaaho Ibraahim Cali, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho 5-tan sane kursi haddii Ilaahay noo qadar, haddii aan helno gadaashaan ninka MP oo soo galo wax uu ku nuu daydo inaan tolka u dhaafno. Ma hu yidhi reer Carabduur inay baahi wado oo rag wuxuu dhaqaalahaastaan shaqaystaan Ilaahay wax siiyey, laakiin oolajoodada qasidka aan wadanno waxaa weeyaan inaan wax bedelno oo raad dhaafno. Soomaalida waxay tidhaahaa, yaamba waxay goyso ay gadaasheeda yay dhigtaa. Waxaan soo xasuustay odayga maalinka hadal uu yidhi, ani waxaan jiraa 58 sano may ah, 60-ka waxay iiga dhiman. Weligay ma aan arkin wiish intuu noo imaado. Hadda iga district baan waxaan noqday, laakiin markaa maxaan division waa inta MP-yaalka ay ku jireen. Reeg intuu noo imaado inta ceel ka qodo Shanta Abaq, xagga ceel ka qodo Shanta Abaq, xagga ceel kale ka qodo Shanta Abaq, waa saddex division Shanta Abaq eh. Weli maana arkin. Soo saa maaha, arrintaa weli ma dhicin, laakiin maanta sabab uu la imaado MP-ga maanta ku jiro iyo arrintaa ayada ayaa ku dhacday. Waxaan xasuusta marka arrinta odayga uu yidhi, waxaan rabnaa wax lagu daydo in la dhaaf aan dhaafno, tii ayahayd ma run ahaantii aan xasuustay. Marka walaalow soo dhawow, waad mahadsan tahay.
Xoogaa beri hore Lagdheera horta haddii la dhaho ilaa malayn dooro Ingiriiskii intan dhexdooda Cismaan Weli Yuusuf Xaaji markii laga bilaabay MP-yaal badan baa soo maray, ninba waxan buu ka tegey. Hadda beri hore waan ku yar mahadinoo baasay iskuulladan secondaryda Shantaa qeyb baa ka qaadatay, mid aan welina soo marin bay nagu noqotay. Aad baa ilmaha oga bixisay muslim iyo ilmaha joogaanna waan cowlahan, ilma meel kale ka imaadaan male, Madoogaasha, Dhadhaab, bursary-ga si fiican 100% baa ku baas.
Baas umuu keenana raaci.
Hay, iskuulkana baaskiisii keen. Midda labaad, cowlahan jeebka waxaa ka siisa iyo hunguri aad siisa ma deeqee, waxaa oga tagtaa diiqi. Intaa soo gasha waxaa qabatane waan kuu sheegay oo bursary-ga xaggiisa aad iyo aad baa lagaga mahad celiyey, waana ku ficneed dadaalkii inaad sii wado, dadaalkii inaad sii wado. Biyahan waa naga yar jumbe macaan jaha Ilaahay cerka inay ka imaadaan baan arki jirnay. Maxaa la yidhi, qalab lagu macaaneeyaa jira. Cilmiga annaka weli maana gaarin. Haddaa noo macaaneyn karta inaad noo macaanayso waa kaa suuhaynaa.
Salaam kadib, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Mheshimiwa Cabdiqaadir. Mheshimiwa Cabdiqaadir, Guutaale waa magaaladaadii. Karibu sana Guutaale, karibu sana, aad ugu soo dhawow. Waxaan u malayni maalin kala dhaho taariikh 9 mwezi wa 10 meeshan baa noogu maatay, Baraki baan ka soo galnay ilaa Geobombi. Maalinkaa marka imaanaysa meeshan waa isha ay laheyd iyo maanta aad bay u kala duwanta. Waxaanoo geel baa cabayaa, waxaan dhalin baa tuuran, gabdhaheena ku didwegshateen, nolol baa la helay. Waad ku mahadsanta 100%. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Guutaale. Magaaladan waa magaalo Cawlahan, magaalo shaksi leey ma aha. Geelan jiifa kudi Cawlahan baa iskale. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Muslim. Nin walbo Islaam maxaa rabnaa meesha inuu kusoo dhawaado.
Mheshimiwa Kululu meeshan wax wuu ka qaban waaye. Hira meeshan mashiin wuu ka duri waaye. Waxaa ku guulaystay Mheshimiwa Carab Duur. Maxaa yeele maantan meeshan waxaad inta akhlaaq oo ka cabaysa geela, ariga, looda, intaa intan way joogtay. Sidoo kale hadda Kululu oo kale waqti dheer ayuu meeshan MP ka ahaa, saddex jeer iyo afar jeer buu kasoo galay. Intaa Guutaale way joogtay, mashiin wuu ka suri waaye. Hira ayaa ku jira, mashiin wuu ka suri. Mheshimiwa Carab Duur meeshan waxay ku qaadatay wax yar ayay ku qaadatay, mashiinta uu ka suri waayay. Taa horta Mheshimiwa Carab Duur wuu ku mahadsan yahay.
Horta Cabdiqaadir wuu mahadsan yahay. Ilaahay waxaa oga baryaynaa inuu janno geliyo. Madharaka buu hayaaya, ceeb la-aanna Ilaahay gudbiyo, madharaka daa'imna Ilaahay oogu laasimo. Intaa waa ka Ilaahay ooga baryaynaa.
Aniga waxaan ku dhihi karaa horta Lagdheera wax badan bay maxarad soo martay oo MP ay soo martay. Waxaan ku dhihi karaa MP-ga koowaad waa MP-ga. Hakuna MP mwingine, MP kale maba jiraba, lama soo marin MP kale, saasaan ku dhihi karaa. Maxaa ka mid ah saddex mashiimood oo deg deg nin Lagdheera ku siray MP-gana aragnay. War ma wax kala arag, mid midoo iyo waxyaalo bay saa dhihi jireen horta nimanka hore. Biyihina way wada macaanaadeen kulli. Waxaa waaye nin walba horta xubintii uu galay in la sheegaa fiican.
Mashruuc waa biyo waan ka sameynay, haddana aan ka sameyn rabno laba glass oo iskuulkii Loolool lagu bilaabay. Waxaan ku jirnay meesha leedahay Guutaale iyo Boor Caano, iyana mashruuc biyaa jira oo ayana waan soo aragnay si loo sameey arna. Xoolo badan baa ka cabahayaan, shiimaa joogtay, ayana iskuul oo laba glass baan u dhisaynaa. Meeshaas dhexeyso aan soo marnay oo mashruuc aan ku leeyahay maxaa waaye meeshan Daadfarow. Daadfarow ayana mashruuc biyaa jiray iyo laba glass iskuulkii oo la dhisay laba, ayada waa shaqadooda. Meesha la dhaho markaan tagnay, waxaan tagnay Axmed Tukale. Axmed Tukale ayagana iskuul mashruuc oo laga dhisay oo macallimiinta gurigooda laga dhisay, ayadana waan soo aragnay. Shanta waqt maxaan furnay xafiiska gurigii DCC-ga, Deputy County Commissioner gurigiis ayaan soo furnay oo ku hoyanayay oo sanadka aan dhisnay. Xafiiska chiefka horaa aan dhisnay, iyadana waan soo aragnay. Maxaan kaloo soo marnay meesha leedahay Baraki oo iyadana mashruucyaal kale oo ka xagga biyo iskuulka la gelinay, ayadana waan soo aragnay. Gurufa oo ayadana mashruuc xafiiska chiefka iyo dayactir aan dayactirnay meeshay ku hoyanayeen nimankii booliis oo maxaan rabnaa ka furno sub police post. Maantana maxaan soo marnay Cilaan, Gubadheer, meelay dhahaan Koone oo biyaha madoogaas laga soo jiidayo, dadweynaha degan baan aragnay, aan soo aragnay. Skansa baan soo marnay, Cilaan baan soo marnay, haddana maxaan joognaa meesha la yidhaahdo Jayla.
Nasimama na wenzangu mgeni kumpokea, kaletwa kwetu na Mungu, naomba pate sikia. Kwetu yeye ni mzungu na mengi katuletea. Mbunge wetu ni nani? Abdikadir ni baba lao. Arab Duur kwetu chuma, wa kupinga kwani nani? Mwenye roho ya huruma.
Kwani nyinyi hamuoni? Amefanya mengi mema hadi huku vijijini. Mbunge wetu ni nani? Abdikadir ni baba lao. Vijana wetu wapange, wapate hata na kazi, manyumba yao wajenge, waitwe japo wazazi, siwache watangetange, wasije kuitwa wezi. Mbunge wetu ni nani? Abdikadir ni baba lao. Elimu iwe muhimu katika ajenda zako. Kumbuka nao walimu wafanye rafiki zako. Pongeza lao jukumu, waringe na jina lako. Mbunge wetu ni nani? Abdikadir ni baba lao. Sasa muda metimia, ukumbini twajitoa. Yote hayo shikilia, nasi tutafurahia. Kura zetu tapokea, miradi kituletea. Mbunge wetu ni nani? Abdikadir ni baba lao. Asanteni.
Cabdiqaadir Carabduur toosha soo miina garanin, soo namu anficin. Tripkan asagaa iskale, asagaan la soconnaa, asagaan la qaadimahaynaa, wuuna anfacay, soo miina dhihin. Gabdhihii iyo ardaydii iskuulkana way u duceeyeen, soo ma? Ducada Allah u anfaco, annagana Allah nagu daro, annagana imay sheegin gabdhaha.
Midnimo unbaa meel lagu gaaraa. Haddaa la isa hayshaysto wax miyaa socda? MP-ga muxuu dhahay? Hala i cafiyo, anna dadka arkayaan ima un gafa ha i cafiyaan, ma la i cafiyo? Marka oon iscafino. Teedii kale, arrin baa jirta oon rabno magaaladan imaan ka furno suuq xoola. Mar baan geedaha hoos tagnay oon fiirinay. Ilaahay intuu yidhaahdo next week ama bisha akhirkeeda waan soo noqoli magaaladaneeto, suuq xoolo baan u yeeraanaa, Ilaahay intuu yidhaahdo.
Waxqabadka marka laga soo tago, xildhibaanka wuxuu socdaalkiisa shanta Abaq Sub County intuu marayay ku celcelinayay in dadweynaha ay iscafiyaan oo ay ka shaqeeyaan horumarkooda, midnimona ay muujiyaan, maadaama doorasho lasoo maray, tabasho badanna ay jirto. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in beelweynta Cawlyahan ee degta Lagdheera intuu xilka hayo khilaaf iyo kala fogaansho dhici doonin ee uu ka shaqayn doono midnimadooda iyo weliba isku keenistooda.
Intaas oo degmo mashruucyaan ka qabanay oo labada sano hadda aan soo galay ayaan soo kormeeraynay. Wixii kaloo aan u hayno oo mashruuc ah oo aan u sameynhayo oo noo qoondeysanna dadka waan u sheegnay. Midda kale, markaan shanta abaq iyo dhulka aan soo marayay, dadweynaha meesha degan waxaan u sheegay, maadaama aniga ahaan kursiga markaan soo galay haddana maxkamadda la geeyey, dadkiina maaragtay aan iscafino, aan wada shaqeyno ayaan maaragtay u sheegay. Tii way aqbaleen. Hadda maanta waxaa naga dhexeysaa maaragtay wada shaqeyn aad iyo aad ama naga dhexeysaa.
Walaalow, waxaan idin leeyahay, reer Afwaaxow ama Cawlyahanka meeshan deganow, midnimo iyo walaalnimo, qalbi fiyoobi, cafi iyo caafimaad, cafiyo caafimaad. Lagdheera waxaa Ilaahayga weynaaya waaxidka ahaa nasiib ooga dhigay Cabdiqaadir Carab Duur. Annaga markaan soconnay, dadka aan doorashadii u soconnay, campaign aan u soconnay, waxaan leeyahay afar nin oo Obokore oo Caliya Afwaaxa Qaasim nagumuusa jirin. Caliya Afwaaxa baa isla taagnayd. Ilaahu midka khayrka qaba noo soo geli, meel walbaba faatixada ku mar. Ilaahu midka abshiro waddanka waxa u qabta noo soo geli. Ilaa nin baan wadnay. Marka ducadaanadii midka khayrka qabay baa Alla noo soo geliyey. Ilaahay wuu naga aqbalay, Ilaahay wuu naga aqbalay. Walaalayaalow, mideeda kaleeto, maalin baan usha kor u taagay oon u duceeyey reer Carab Duur markay ninkii Caanaboora ee Maxamed iyo Cabdirisaaq, muxuu yarka, muxuu magaciisi, Cabdinaasir, gurmadkii ay leedahay maa reer Cabdurow kor Allah muraadkiina Allah sahlo. Muraadkooda Ilaahay wuu sahlay. Dadku waa walaal. Hadday kurba ay ku qabato, kurbadii lagaa dejiyo, walaalkaa waad u ducayn. Marka waxaa weeye haddiiyo warkii oo gaaban, waxaa la yidhi wararkaa la soo gaabiyo, inaan sii fafakada ma rabin. Aan iscafino, aan iscafino, aan iscafino. Muxushmuha Carabduur garabkaada Allaha galo. Cawliyahan sinaan iyo cadaalad intaasaan kaagaga tegay haddaan duqi reer Afwaxaan ahay.
Waa la iscafini, waan iscafinaynaa, ma ahe si fiican baan isku cafinaynaa. Waxaan isku qabnana male, waxaan isku qabnana male. Aad MCA ga naftiisa wuu sheegan jiray, waxaan isku qabnaa ma walaalaane. Waana Carab Duur, MP Lagdheera, MP Lagdheera adiga. Waxaan rabnaa Yuusuf Xaaji taariikhdu uu maray 1979, baldoosihii qor habarta Owlan way kuu sheegi. Shanta sane dambe inaad isu soo celisaan horta u baahan.
Marka waxa waaye intii yareed ee ku soo galay dhaqaalaha maanta aad qaybisay ee siisay division Shanta Abaq, maalin hore aan isweydiinayne, waa ma aragtay intii loo badnaa hadday ka badneen, maxaa yeele 80 malyan ama ma aragtay ka badan way gashay ma aragtay ree division Shanta Abaq. Marka waxaan sheegaynaa reer Garuufa soo dhowaada, wixii aad tirsateenna ma aragtay kolley mheshimigiina waa kan. Waxaan kaloo inagu dari, dad yar baa xamanayseen oo dhahayseen ma aragtay MP-ga waa hebel, MP-ga waa hebel. Maanta MP-ga waa hebel ma jirto. MP-ga maanta waa MP Cowlahan, waa MP Shanta Abaq division, waa MP reer Afwax. Wakaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeq waxbarasho iyo loo dareer cilmiga halaale halaale Carab Durbaa diroo diida yiri jahliga deeqsi weeye. Dadkii oo mana Carab durba durbaaba dhaabu deeqayo riigag waada durduurin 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 loo dambaarin biyaha. Dadkii oo mana Carab durba durbaaba dhaabu deeqayo riigag waada durduurin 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 loo dambaarin biyaha.
Shacabka intuu dhex marayay waxay tilmaameen inay tahay arrin ugub ah in xildhibaan la doortay uu dib u soo laabto, weydiiyana waxyaabaha ay u baahan yihiin, arrintaasna ay u qaadan doonin arrin fudud.
Ma dhicin tan oo kale. Haddee maanta waxaad u malaynaysaa nin wax doonanaya ahaan, markii wax la doonayo guri guri reeraha loo gelay yaa sidan oo kale ay hawsha u dhici jirtay. Laakiin maanta ninkii isaga ahaaye wax looga baahnaa sidii uu laga rabay buu ka soo baxay. Ereyo horaa waxay ku jirtay, kuma soo celinayno, adiga isa soo celi. Maanta sidii bay taagan tahay. Kutokaa shalay ilaa saacaddan aan taagannahay division Shanta Abaq baan laga bixin. Arrintaa waa arrin taariikhi ah. Waxaan inii sheegi reer Shanta Abaq, division Shanta Abaq un baan nahay, subcounty Shanta Abaq un baan nahay. Waxaa jirtaa Cabdiqaadir isaga oo maalinkii uu soo galay aan ognahay waxyaalo badan inay iska jireen, meelaha kale wax muusa geynin. Mudnaanta wuxuu siiyey subcounty Shanta Abaq, hadday dhismo tahay, hadday tahay district tahay, wax walba wuxuu geeyey Shanta Abaq. Banaaney waxba lagagama taaban, wax ka soo baxay national government oo areadaas ka baxay ma jirin, meeshuu gurigu ka soo baxayna ahayd. Mudnaanta horta taasaa ku tusi kartaa. Maantana midii labaysay annagu nagu bilaabay, annagana waa inaan mudnaanteeda siino.
Waxaan u malayn maanta isbeddel weyn baa jira. Weli maana arkin mudane Lagdheera ka soo galo oo xaafad xaafad u hor istaago, intuu soo wareeg soo sameeyo, asagoo kuura doono xaafad xaafad u istaaga waan aragnay. Asagoo codkiisi wato wax raadsanayo oo xaafad xaafad u istaaga waan aragnay. Ilaa ma aana arkin wixiioo markii la soo galay dantii uu gaaray qoys qoys, guri guri. Horta mudanaha wareegga uu sameeyey wuuna ku mahadsan yahay aad iyo aad, koob weyn uu ku qaaday. Maxaa yeele il waxay aragtay ilaala ka dheer. Meesha aad degantihi wixii ku imaado ninkii ku arko wax uu ka ogsoon yahay, ilaa mee hebel baa jira haddii la dhaho. Waxaan u malaynayay waa indhahaas arkayn iskuul adaga sidaa qiimaha badan wareeggu u soo sameeyey.
Waxaan u malayn MP la doorto markuu doorasho dooni wuu noo imaadaa, laakiin markuu intuu doortay soo noqdo oo dadkaadi iyo dalkaadi wixii kaa dambeeya fiiridho, horta waa noo kow. Taamayda waad ku mahadsantay, si aadaad ugu mahadsantay.
Xildhibaanka oo hadalka bulshada ka jawaabayay ayaa sheegay in arrintan uu sameynayo ay tahay mid uu gudanayo waajibaadkiisa ee aysan ahayn mid uu doonayo inuu rabo xilka inuu kusoo laabto.
Wallahi bulshada maxay u barteen marka hore campaign in la wareego, dadka kuuray raasiyaan. Markii kuuraha lasoo helo, ninka soo helo iska tago, haddana ilaa iyo shantii sano markay dhamaato campaignka la gaaro, haddana lagu soo noqdo kuura la weydiisto.
Ama cod kala weydiisto. Hadda isbeddelkaan sameyna maxaa waye? Hadda maanta maxaan dadka u dhex marahaynaa baahidooda inaan ogaano. Maxaa yeelay ani waajib ay saaran, 5 sano contract ma haystaa. 5tan sano waajibaadkii inaan aan maaragtay inaan ka soo baxo jabkii oo xilka inaan ka soo baxo ayaan rabaa. Maxaa ka mid ah dadkeenna inaan wacdigelino horta, inaan horta dadka nabadgelyo ku noolaadaan, inaan wacdigelino, inaan wix mashruuc ah oo horumar ah oo loogu talagalay siday u tahay aan ugu geyno, inaan dadka soo doorteen barbaa doorteen dhinac baa doornay. Hadda maanta kulli anaa madax u ah, kulli anaa mudan, anaa u ah maarata xildhibaan kulliba, inaan wax kasta oo lala qaban karo oo horumar ah aan horumarkaasayto aan qabano oo macashadooda aan wax ka bedelno. Maxaa yeele haddii aad tahay 5 sana meel ku jirto, macashada dadweynaha wax ka bedelina tahay ayada faa'iido kulama. Marka macashadeena wax ka bedelno oo horumar gaarsiino aan ka shaqeynaa. Hadda socodka kharaj badan baan galay, kharashka u galay aniga campaign kuma jirin, doorasho laguma jiro, waqti wax qabadka dadweynaha la qaban lahaa ayaa hadda la joogaa.
Tuulada Qoone waxaa ismaamulka Gaarisa ay ka hirgelisay mashruuc biyo ah oo ay u wado magaalada Modogashe, waxaana ku baxaya malaayiin lacag ah, balse dadweynaha Qoone ayaa mashruuca joojiyey in lasii wado sababa la xiriira in ismaamulka aysan u dhaqmin qaab dowladnimo oo aysan ka soo bixin waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Cabashadooda waxay u gudbiyeen xildhibaanka.
Meel meeshan oo ceelal ee ka surtay county aan isku qashifana, run baa run ay dowladda saraa ka socotaa, waan qashifana. Kolba geed baa ringi naloo maray, geedkanaa nili bimay fiirsadaan la leeyahay, ma maqli kaa abaqaasaa naloo ringiyey maalin dhowd bisha Rabalaan yaa noo imaaday. Shaafici hadduu jooga soo Shaafici dad uu ku jiro ceelkiina waa kana le Shaafici dad uu ku jiraa noo imaaday, ceelkiina waa kana fiirsada. Ilaa hadda waxaan ka biyahan kale gaashaa loo wadana la dul marin raba, annaga noloma ogolo. Waxaan nidhi walaalayaalow na waraabiya, gaashana waraabiya, annagana na waraabiya, waa naloo diiday. Xoog baa la rabaa in lagu mariyo, xoog xoog. Annaga markii nala baabay inta ummadda meesha ku nool baa la marin baa nidhi, sidaan isku hortaagan.
Afar ceel baa meeshaa noogala suray. Ninkii noo suray labadii ceel u horey markuu kii saddex wuxuu yidhi inigaa iska leh. Kii afraad wuxuu yidhi intee lidinka suri, haataa daabiilaa dhehday waa lidinka suri. Saan u sugayna afarta ceel markii la booyey afkaa laga xiray, dhub waa la iskaga tegey. Beeb Madoogaasha laga soo qaadaa inta markii joogaan yidhi lama marinaayo. Maxaa aaw ballanta aad noo qaadeen counties, ballan baad noo qaadeen, seed kaga baxdeen. Laba ceel baa markaa ballanta county loo qaaday, Gunjiye iyo tan Gubadheer waxay ahayd isbitaal. Maalinka dambe wasiirkii biyaha imaaday, wixii la socdo madaxa imaatay, MCga imaaday, DC anaga imaaday. Waxaa la yidhi saddexda ceel baan idinka rabnaa, ceelba kor system aan kaga jirno kor baan laga soo hagaajin, ma inta ma laga bilaabi karaa? Wasiirka wuxuu yidhi hal karaa laga qoodi Gubadheer inta bimeesta kaana meel idin bimeeyo waatan haye qoore gala gaariga waa laidin soo bimayni Gujiya gala. Wax jiraba ma jirin, maxaa naloo habaabin? War biyo lidinma hayo, borogaraamkii weli systemka miyayna gelin. Markii biyo la helo unbaa lidin soo sheegay haddii la yidhahdo waxba nagama dhaceen. Maalin waxaa lihi kaca qalanquulka meesha Ilaahay nimcada bixiyey saad u dhex socota adoo caara mees kalaad imaanay meel baad soo ringi soo marmarinay. Markii labaad waxaa lagu leeyahay wixii gaal buu jiraa. Beebkii laga soo qaaday bahashi waxaana yidhi inoo soo dhaafin iskansa meesha oo mataanaha eh abaqda eh yunoo soo gudbin, nooma imaan karo. Daraa u dambeysay gaari carro inta lagu dejinayo waxaan idhi lama dejinayo, mana yeelayno. Dowladdu ayaga noo xoog badanta ilaa annagoonan meeshan intii ceel laga suro ayna biyaha noogala daadinin. County inay beebka intay soo qaado inta mariso annagana aan daawano biyihii annagana la kormariyo Madoogaashay cabto looma fadhiitaa. Ayada waa naf go'de, waa nagala xoog badan yihin, waana la makhuurin karaa. Ilaa biyihii annagoo u baahan inta laga qaaday Madoogaasha la geynaayo looma fadhiyo, xagga dowladda uma fadhido. Haddii nagala xoog badiyo kuma jirto. Hadda waan hortaaganay, shalay way noo imaadeen, waan celinay gaarigii dhagaxda waxay ugu jireen. Waxaan idhi rida gaariga dhulka dhiga dhagaxda, wax kaloo aan noogu imaanaysin ma laha, iska gadooma. Waa la ilaalinhayaa arrintaa ayada. Waxaa shaqada ayada waxaa iska leh oo nagu xumeynhayaa ninka ee gafanaha eh cowlaha. Ninkii maalin xoogahaasa wuxuu damcay inuu xoogaagiis ka baabi'iyo.
Diiriicu waxaa artuu ku dhufta meesha mudooga bahashii baraki iyo bahashi dhexdood markuu halihii u dambeeyey uu ka qaato, wuxuu yidhahay ana meeshan aan kaga tegey. Wixii hore makaa qaataa waxaan ku wada isii barta ayaheed buu ka dhaaqay. Kama reebanaya gafane ninka qandaraasan wata asaga waay, maxaan oga reeban gafane? Afka anigaa lagu hadlayo. Tii diirooci uu ku dhuftay uu rabaa inaa bahalki inuu ku dhufto, ina Cabsuufu ku dhufto. Maalinba ninkii madaxa cuulaan soo qaada hadduu yidhaha haliisaan ka baabi'ini, waa khasaara. Annaga waana u sheegnay maalin hore, waan la hadlay, waxaan idhi nin yahow arrintaa ayada ee waxaadaa lagu baabi'in rabaaye is ilaali. Annaga biyo meeshan kama ogolin, kama ogolin, kama ogolin.
Xildhibaanka ayaa ka jawaabay cabashada bulshada, wuxuuna si cad u sheegay inuu garab siinayo ilaa xaqooda ay ka helayaanna biyo tuulada laga jiidi karin. Hadalka Cabdiqaadir Carabduur wuxuu dhaliyey hadalhayn badan, wuxuuna ismaamulka uga digay inay ku dhaqaaqin arrimo bulshada xaqooda lagu tumanayo.
Arrinta hortaan ka hadlay oo arrin xasaasi waaye. Dadka Qoone markaan tegey maxay ka sheegteen meeshan biyo afar ceel baa loo qoday. Afarta ceel marka hore ceel baa nala siin baan dhahay. Ayaa loo baa countiga u ballamisay. Waxayna ceelas markii bogeyna afka ka saarteen, way xireen. Ilaa in loo jeedana biyaha ilaa muddo gashay. Biyo muddo gashay waa magaciisa oo Lagdheera. Anna biyo uma diidin. Anaa inta dadaalka kale aan hayo si biyo lagu keeni lahaa. Maanta dowladda lacag qaadan ayaa ka badan. Maadaama dadweynaha sheegteen, dadweynaha masala anaa MP-goodii anaga soo cawdeen. Anigana maxaan ku dhahay xaq baa u leedihiin inaad biyo heshin. Biyaha laga jiidaay meesha laga jiidaa Mudoogash biyo waa looga baahan yahay. Arrinta marka arrin Qoone iyo Mudoogash ma aha, waa Qoone iyo county governmentka, dowlad goboleedka. Maxaa dowlad goboleedka waxaa loo baahan yahay inay dadweynaha ay biyo ay siiyaan. Meesha haddii afar ceel laga helay, hataa ceel sanad la qodi karo, dowladda lacag intaas 100 meel lagu bixinayo, dadweynaha maxaa biyo loogu diiday? Aniga waxaan ku dhahay xaq baa u leeyahay inaad biyihiin rabatin. Waxaa dhahdeen inta annaga xaqeena laga siinay biyo annagoo ooman biyaha yaana la dhaafin. Maxaan ku dhahay project ha la hagaajiyo, ha socdo, laakiin weli xaqiina inaad maaragtay aad u maaragtay aad u heshin. Anna maxaan waa ni hadlay. Marka hadalka dadka ay tafsiirahayaan ee leeyahay Mudoogash biyo loo diiday, meesha biyo Mudoogash loo diiday, Mudoogash biyo annaga waa loo baahan yahay. Mudoogash biyo aan u diidna ama aan u diidina ma laha. Dadka waxa xun la tafsiiraya faa'iido ka raadsanayaan, siyaasad faa'iido ka raadsanayan. Ani maxaan leeyahay, I have no apology to make. Dadweynaha Lagdheera aan masalayo, hadday county ka sheegtaan waan garab istaagay meesha joogaanba, Qoone ha ahaato, macallimiin ha ahaato, meel kasta waan u istaagay. In marka aniga hadda waxaa waaye inaan waxaan ku dhahno countiga dadka ayaga biyo haas meesha ayaga ooman yihiin. Ceel baa wadada afka baa la xiray, hataa xabad lama furin, hataa xabadda ku susiyaan biyaha ku susiyaan lama siin. County dhowr jeer biyo uma la qaadina biyo siiso, waxaa maxay u megeen. Marka dadweynaha aniga waan garab istaagi, laakiin arrintan arrin Madoogashi iyo Qoone ma aha, waa countiga iyo reer Qoone. Waa maxaa waaye waxtarka ama waxqabadka countiga iyo Qoone. Biyahan Madoogash hadda waa la dhisayo, waxaan hor istaagi karo ani ma aha, mana hor istaagi kari. Laakiin dadka qaalaan si wax u tafsiirhayaan wax raaligelin eh aan ka bixinayo arrinta ma jirto. Saan u dhaha u dhahay, haddana waa la taagan.
Tuulooyinka ku yaala xadka Isiolo waxay aad u soo dhoweeyeen in aysan wax dagaal ah uusan dhicin intuu xilka qabtay, taasoo ay uga mahad celinayaan.
Vile umeingia, usalama imepatikana, sababu unajua sisi wale watu wa Skanska, watu wa Sericho, watu wa Gurufa, watu wa Ilan and some parts of Modogashe pande huu, sisi vita tunasikianga na masikio tu, hatujaiona. Ile mali inachukuliwa tunasikia na macho tu, tunasikia na masikio tu, hatujaiona. Sababu gani? Sababu hii area iko na usalama. Mimi nimeandikwa 2010 March. Tangu niandikwe kama assistant chief hapa, nafikiri siku ile mimi nimekuja iko manyatta kidogo kidogo hapa, lakini saa hii umeona hii center ni kubwa. Na tangu mimi niandikwe kama assistant chief hapa,
Hakuna chochote imetokea, na wale wa majirani yetu wale wako hapa wakiingia huko hakuna vizuizi. Nafikiri hao wazee wote ni hapa wako na shahidi kwangu. Hata saa hii mali yao iko kwa sublocation yangu. Hata kuna siku mimi one week ago nimeenda nimekaa na wazee wa Borana, tumeongea, tumewaambia hawa ni majirani, wasiguzwe, wakipata shida wasaidiwe. Hata upande huu mpaka Ila na Kurufa na Modogashe upande huu sisi hatuna wasiwasi naye, hata kwa malisho tukiingia. Lakini sasa vile wewe umeingia as an MP of Lagdera, since uingie, mimi nasikia hata wenzangu wa Garbatula, mimi naongea nao usiku na mchana, wanasema hiyo mbunge anapatanisha Maborana na Maulia wale wako huko. Nafikiria rare rare tu ni ile maneno ya juzi juzi tu ndio imetokea, ni hiyo tu.
Cabdiqaadir Xuseen Carabduur isagoo ka hadlaya arrimaha xadka wuxuu tilmaamay inuu dadaal iyo wakhti ku bixiyey soo afjaridda caqabadaha muddo badan ka dhex taagnaa labada bulsho, balse ugu dambeyn meel fiican ay wax u marayaan. Wuxuuna bulshada reer Lagdheera ku baraarujiyey inay ka shaqeeyaan amniga deegaanka.
Markaan shanta kasoo gudbin dhinacan aan imaanay, horta xuduud maxaan leenahay? Isiolo South xuduud dheer baan leenahay, inta kasoo bilaabata Kambisamaki ilaa ay meesha ay dhahaan Qone, waa 100 kilomitir ku dhawaad xuduud aan leenahay. Xuduudka weliba dhinaca kore ee xaggan markii xagga jidka kor loo Isiolo loo sii qaado, sidii Ceel Dheere, xaggaas Banaaney, Kambisamaki, kulli dhulka asaga waxoogaa amaan darri waa ka jirtay. Waxoogaa markuu waqtiga kuleelka u gaaro, dadkeena dhulkaas Isiolo way galayeen, ee daaqu doonayeen, biyo doonayeen, daaqii biyaha u dataana cidda meesha degan ayagana oo dhinaca kale ayagana waxoogaa maxaa dhici jiray inay isfahmi waayaan. Meeshaasoo dad baan lagu laan jiray, xoolo baana lagu kala xadi jiray oo lagu kala qaadi jiray. Hadda intii sanadkan annaga madaxda labada dhinac, Isiolo South iyo Lagdheera, waan wada hadalna. Horta waxaan wax u dhexeeya ma aha Lagdheera Isiolo South, waa xuduud u dhexeyso Isiolo County iyo Garissa County. Waa arrin loo baahan yahay inay ka qayb qabtaan madaxda kulli ee labada dhinac, haddii labada governor, labada MP, women rep, senator iyo ilaa county assembly inay ka qayb qaata loo baahan yahay. Laakiin hadda maxaa moodaa dadka kale oo arrintan lala qaban lahaa sida county kale waxba hadda kama geysan. Laakiin annaga shakhsi ahaan haddaanay rag dheera aan tillaabo aan qaadna maxaa waaye, labada dhinac dadkan waan isku keennay, waan wada heshiinay, madaxdoodii iyo annaga waan wada hadalnaa. Waqti kasta oo dhibaato dhacdana waan isku imaanaa, dhibaatooyinka dhacaana si ma aragtay degdeg ah ayaan u xalinaa. Haddii inta waqti ah xoolo la kala qaado, laba dhinac la kala qaado ama laba dhinac la kala xado, waa la isku soo celiyaa. Hadda haween hadda dhiig ka daatane, hadda dhiig badan si daatana ma jiro, oo haddii la isku dayo hadda iyo waqtiyii hore. Marka dadka waa wada hadal maan sameynaynaa. Markuu wax dhacdo inaan wada hadalno, aan wada fadhiisano, aan ma aragtay aan xaal aan gaarno. Horta hadda maxaa jirtaan tuulooyin badan hadda cusub. Dadkeena horta xoolo dhaqatay u badnaayeen. Hadda abaarihii aan soo marnay xoolihii way ka yaraadeen ama way ka dhammaadeen. Hadda maxay bilaabeen inay degaan meel degaan ay degaan oo tuulooyin ay degaan, ay isku dayaan inay wax beertaan. Waa xoolo dhaqato beeraley ahaan. Markay xoolo dhaqato beeraley tahana, dadkii maxay u baahan yihiin wax lala qabto. Dadkii meesha la dego iskuul buu u baahan yahay, meesha la dego biyo u baahan yihiin, tuulo kastoo la dego maxay u baahan yihiin inay ma aragtay horumar ay gaaraan, iskuulka, biyaha, ammaanka. Marka intaasoo shay iyo caafimaadka marna maxay hoos imaadeen national government, marna maxay hoos imaadeen dowlad goboleedka. Hadda sida caafimaadka ee ECD iyo biyaha maxay hoos imaadaan dowlad goboleedka. Annaga waxaa weyn arrinta security iyo iskuulaha sare umaan shaqo ku leenahay. Meel kasta oo tuulo oo la dego oo dadka ay soo degaan, xoolo qasba ay soo degaan oo tuulo ka jiraan, maxaan yeeli haynaa? Iskuul baan u dhisayaa, xagga CDF iskuul looga dhisayaa. Biyo ayaa in la keeno waan ka shaqayn haynaa. Hadda ceelashan la qodo badi maxaa sponsor gareeyeen World Bank.
Kay Dr. Dib project dhahayn ayaa ilaa shan ceel aan ku soo aan maaragtay aan nooga soo qaadnay. Marka isbitaalaha meesha hadda dhibaatada ku haysata maxay u badan maxaa waaye ECD iyo isbitaalka iyo ama caafimaadka maxay hoos imaataa countiga. County annaga hadee waa u sheegi karnaa waxaana dadweyne u baahan yahay wax la qabto aniga, laakiin kuma qasbi karno. Ayaga u taallaa si wax u qaban lahaayeen, laakiin aniga xilkan saaran ee waajibaadka saaran ee sidii kale dadweynaha u qaban lahaa, sidii caafimaadka, sidii oo iskuulaha iyo security ama aan ku dhaho nabadgelyada waan ka shaqeynayaa. Marka county governmentka si ay naftooda dadka wax u qaban lahayeen ha maaragtay ha ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka Lagdheera Cabdiqaadir Carab Duur ayaa baaq u diray bulshada Lagdheera. Wuxuu si cad u sheegay inuu si daacadnimo iyo cadaalad ku dhisan uu ugu adeegi doono, isagoo sii raaciyey inay iska ilaaliyaan dad uu ku sheegay inay ka shaqaynayaan arrimo aan ku wanaagsanayn midnimada iyo dhaqanka bulshada reer Lagdheera.
Reer Lagdheera waxaan ku leeyahay, ani shaqo 5 sano oo contract haysan, 5 sano contract haysan, wixii soo doortay, waxaan soo dooran kulli maanta ana xildhibaan u ah. Kullina meel kasta oo deegaanka oo Lagdheerayana horumar iyo wax baan ka qabanaynaa. Nima kala soocay, nima kala jeclaanay, from meesha ka bilaabata Axmed Tukaale ilaa iyo meesha la yihahdo Qabisamaki u dhexsa Lagdheera. Intaaba shaqooyinkayda ani waajibkeyd isaarnaa ee xildhibaannimada waan ka soo bixi, laakiin hal baan ka cabanaya reer Lagdheera. Dad baa jira hadda maanta halkan campaign sameynayo, uu campaign fidmo ku sameynayo. Ninka baa campaign fidmo ku sameynhayo, fidmaha meel ay gaarayso ma laha. Ani waxaan dhexda dhiga ma leh. Wixii aan sheego, aan ku hadlo, waan banaankaan la taagan. Waxaan ka cabsanayna ma leh. Waxaan dadka inta la tafsiira hadallaha meesha loo gelinayo fidmada ah, wax laga faa'iida ma leh. Dadkiina shaqooyinka campaignka wataan, campaignkiina si nidaam leh oo waxaad qaban karta dadka u sheegayso, laakiin fidmo oo dadweyne la geliyo oo dadka laga been sheego meel lagu gaarayo ma laha.